Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in weerar ay ku qaaday kolayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa Itoobiya, oo marayay deegaanka Jameecada oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo la sheegay in dagaal khasaaro geystay uu ku dhex maray dhinacyadaasi. Mas-uul ka soo jeeda degmada Buuhoodle ayaa soo dhaweeyey shir dhowaan usoo gabagaboobay beelo ku heshiiyey deegaanka Coodaale oo hoostaga degmadaasi Buuhoodle. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa taageero u fidiyey cabasho kasoo yeereysay dad ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Gabiley, kuwaasi oo ka cabanayay dhibaatooyin la xiriira dhanka caafimaadka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, hay-adda Save the Children ayaa lagu soo waramayaa in xafiiska ay ku lahayd dalkaasi Bakistan albaabada la isugu dhuftay, kadib markii dowladda Bakistan ay ku eedeysay inay faraha kula jirto arrimo ka dhan ah danaha dalkaasi Bakistan. Hogaamiyaasha dalalka Nigeria, Niger, Chad iyo Cameroonna waxay ku heshiiyeen inay sameystaan ciidamo isbahaysi ah oo la dagaalama kooxda Boko Haram oo inta badan ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi Nigeria. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba.